Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabax alkheyr, sabax anuur. See tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina? Anaga caafimaada kusoo kacnay, maasha Allah. Jikada markaa soo galo waxaa waaye meelihii wixii iska daadaasanaa iska qaqabanaya. Ani haddaa haweenka titira ama haddaa titirinba, haddaa meeshan soo istaagay inaa iska titiraa jeclahay, waayo meesha kaliya waa weena caddahay. Waxaa fiican mar waliba inaa gacanta ku dadaashid, imaa ilowdid ayadana way ku iloobeysaa. So anyway, subscribe noo saar, like, share, comment. Shaahigeena jalmada dabka saaray. Meeshaan cuntada Cubeymir ayaa ka bilaabaya, waayo Cubeymir saaki asal ciyuhu soo hurdada ku daahi jiray, saaka ciyuhu soo kacay. Markuu ciyuhu soo kacay, waxaa waa canjeeradii duwooyaa. Canjeerada haddii ay waqtigaada daahdo aaday usii khamiireysaa. Marka waxaa loo baahan yahay anina canjeerada inaad duubto oo wiilkeygana quraac siisto. Jikadaas kula soo galnahe. Marka waxaa waaye video noo share gareeya, like-ta laga yaabo maalmahanit waa ujeeda inaad share gareynaysiin, gacmaha abateedka u furteen, maasha Allah, Ilaah nii xifdiyo. Haddana noo share gareeya insha Allah. Ani afikaando iyo moos iyo waxaa iskugu daraa Cubeymir iyo sirleega oo midka qamadiga ka sameysan, mid moosaa jira iyo mid malab ah, midka qamadiga ka sameysan iyo caanihiisa iskugu daraa. Intaasaa subaxda quraac ka siiyaa, waa u shiidaa, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Markaa jaramta bago kadib biyo inaa ku daro ma rabi, hal maraa biyo qandac ku daro. Waxaa rabaa in iyada le daqiiq noqoto. Maanta oo dhan waa la fiifiiriya, haddii kuu shiidmaas waa luxaysaa, waa shiidaysaa. Anyway, way ii shiidmatay, mashiinka booskeeda iskaaga celiyay. Meesha waa kaasa ay dhasta dheer saas le u tiraada neentiga. Wiilka waa kana gaari igu jiraa. Gaarigan horta wuxuu ku fiican yahay, waxaa wuxuu kaa caawinayaa sida jikadoo kale markaa hool ku jirtid, hooshaadaa ku qabsanay cunuga, waxaadaa sii sameysanay. Hadda birta canjeeradaa qaatay, inta halka qaando afka ugu sii jirto waa soo dhaqay, meeshaa soo saartay, haddana waa u gelinayaa. So subaxda qasab waa cunug uu quraac inaa siisaa. Hadduu xanuun kaa caajisan yahay xataa yogurt yar iska sii si cuntada oo ula qabsado. Maanta hadduu xanuunsada cunto ka dhaaftay oo biri haddana oo kaa caajiso, mar haddaa cuntada wiilka ka dhaaftay, cunto diidu noqonaya ilmahoo dhan, Ilaahanoo dhaafee. Marka waxaa waaye canjeeradeeda xoogaa way adkeed, waxaa ku shubay ukun hal xabaa ku riday iyo biyo qandac, waa garaacay. Waayo ukunta waxaa u ridaa waxay tahay, anaga waa ogtihiin habeen waliba canjeero cajiib fresh meeleeno. Cajiibkay maraa soo gatay, fridge-ka igu jiraa qaybta barafka, muusan qamiirin. Marka inuu qamiir kaa noqonin hadaa rabtid, qaybta kore barafkaa la geliyaa. Markaa rabtid habeenkii inaad cajiinkii oo qasatidna, hoosaa lasoo dhigtaa. Tarmuuskaa shaahi ku shubtay. Anyway, waa ujeediin maho, tarmuuskaasaa ku shubta, iska tirtiraya, meeshaan iska dhigaya. Marka saasa sameeyaa canjeerada ani hal xab ukuna ku ridaa, soo biyo qandacna ku garaaca si qurux igu noqoto ee macaan igu noqoto. Canjeeradaas saas yeelayana waxaa waa mida maraqa aanan ku cunin. Anaga maraq markaa luu cuneyna ukunaa ku darsanaa, waayo nafaqo brotiin aan rabnaa, ma fahanteen? Shaa saliidaa ku cuneynaa, sokor, saliid, macsar. Yaa canjeerada caadi ma aha. Taleefonka liisoo dhiibay, waxaa la hadlayaa waalidiintaas wax wanaagsan dhoonaa baryoonaa. Ilaahay waalidkeena hanoo dhaafo, Ilaahay waalidkeena hanoo xifdiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama siiyo. Soo marka waa kasaa walaalahey qaali aan jeclahay, canjeerada iska duwayaa. Saasaa canjeeradana kusoo dhameyneynaa subaxdeena waxa aa qabano. Yaa canjeerada duwo, koob shaaha qac kasii rabaa. Cabsalaana ii imaaday, shaamkuusha waa dhahaa hooy dhahay, asagana koob shaahiisa qac kasii rabaa. Soo marka waa kaasaa, shaahigaad iska cab, dhac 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 dhac. Anoo cadeys cabiro oo rinji cabiro, Cabsalaana dhakaan ku cadeeye, dhac jaaw iyo cadeeye, kheyr Ilaah siiyo. Soo asagana jikada wuuna wehelinayaa, waayo wiilkiisana jikaduu joogaa, xaaskiisana jikaday joogtaa. Taleefonoo marka iskaaga hadlayaa, jikaduu noola joogaa. Marka waa kaasaa, hay soo dhawaada. Soo hadda saliid yaraa dharac ku siiyey, masaxa mariyey. Soo saa ujeediin, hadda canjeeradii haddana ku shubaaya. Canjeerada markaa bogo maxaa qabtaa? Canjeerada saas markaa u bogo hadda, alxamdulilah, waa ku quraacanay. Cubeymir quraacdiis waa siiyey. Kadib waxaa waaye anile ma arkin oo dharkii oo fiidiyoogii hore Cubeymir routine-ka ahaa habeenka aa qasaayay saa arkeysiin oo jigta ku qasaayay ayaa hadda mamajiijinayaa, waayo jigta oo color-ka waxay ka fufujinaysaa wasaqda ilmaha cuntaa siinaa. Si kastaa bahasha cuntada loo xiraa hadaa u xirtid xataa wax le wax dharkooda wasaqa wuu ahaanayaa. Marka si hadaa rabtid dharka inuu qurux kuu noqdo, si qof waaweyn camal oo dharka cunugaada oo u laalaabtid oo u qurxisid aa rabtid, waa inaa ku dadaashaa, waa inaa dhaqitaan ka fikirtaa insha Allah. Walaalahey qaali aan jeclahay, hadda saa ujeediin afaarahana dhaqaaya. Markaa saas u dhaqo insha Allah, waa gelinaya, biyaha kamiiraya. Kadib waxaa waaye waa fasaxaya, dhaquu shaqadeeday galaysaa.
Dhag bis waxaa inta ku shubayaa oomo. Oomadaas isticmaala aniga hadda dhammaaday iga tahay, insha Allah inaa soo gato waaye, waayo bishiyaa dhammaad emo bishaa dhammaa rabtay. Dhag, shaambadaas yarna waa ku daraa. Shaambada kale carfiisa oo dharkiisa iyo carfinaysa wiilkeyga wax yariisa ku daraaya ayadana. Jikalartan haddana wax yaraa ku daraaya, waayo way sii nadiifinaysaa taas waay. Haddana dharku wuu yaryahay, laakiin 30 lee geenayaa inkastuu yaryahay. Kadib waxaa waa gacmaha iska dhaqaaya, kadib waaba ka tagay bajaa wiif. Waa kaasaa dhaqooweysaa, dhagtii ka gedinaysaa, waa isnadiifiya, ida isqalajinaysa, daadinaysa. Alxamdulilah, Ilaah mahaddas iskale. Ilaah adaa kugu shukrinaa mar walbo, kuwii kugu shukri Ilaah naga dhig. Anyway, fadhigii saasuu u yaalaa, waa laga cabsanaa, hah iyo huhu u yaalaa. Waa soo orday, daa xer, dhabdhe dhabdhe dhabdhe, kan kale xeer, dhi dhi dhi. Daahaas hadduu furfuran yahay, ma u maleeyey in aan guriga xaaqa ama aa sameeyey. In aan waxaan jeclahay daamanka aa xirxiro, kadib aa aftiinka arko, aa wixii baangee kara baangeeyo, wixii aa la ordi kara aan la ordo. Hadda dharkii iyo wixii aa la orday, dhay gaariga la fako dhay. Waa kaasaa oo shaqa waa inaa shaqaysataa, nimaa shaqaysanishaa waa ka xaaraan. Teeda kale, ani awalan waxaan jeclahay fadhigeyga subaxdii haddaanan ka bilaabin nagasti shaqo inuu noqdo. Saaki marka subaxnimo waxaa soo kacay Cabdisalaanaa soo kacay. Marka subaxnimo maadaama uu soo kacay, qof fadhigana ma ku kor sameyn kartid, waa ogtihiin. Anna bis kafeegiisa usoo sameeyey, fadhiga iska fadhiisanay, xoogaa waqti iska qaadanay. Anyway, hadda sameeyey. Marka waxaa is dhahay dhow sameey hadda. Marka waa kaasa wiilkeyga uu ii jiifaa, wuxuu haya malahan. Ani fadhiga howsha ka qabanayaa, quraacdiisa wuu cunay, diguu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadas u sugnaatay. Waa kanaahe, wax lee sameynaa, fadhi lee hagaajinaade. Waa kan haye, hala shaqaysta gabdha, fadhiga halaga kaco. Shaqaalayaasha way xumaadeen, waa aragtee. Nimaa shaqeysa nishaabaa ka xaaraan hala dhahayey. Raali noqda intaas aan codka jiijiiday iga soo fakatay. Anyway, miiska kaloo yariiska ee buugta ku akhrisano, buugta noo saaran yahay, shaahigana waa saaranaa marmar soo. Marka shaaha ku daadaatay. Hadda waxaa tirtirayaa miyaarada oo qolka fadhiga geeskaasaa tirtirayaa, waa nadiifa ka dhigaya insha Allah, waa qurxinaya. Maxaa kaloo ii dhiman oo rabaa in aan sameeyo? Waxaan rabaa inaan sameeyo, Allah mustacaan, haduu Ilahay karaa noqdo. Cabdisalaan ay imaaday oo farta ay xanuunaysa dhahayo bis. Marka maxaa kaaga dhaca dhaa, waa fiiriyey, gacmihiis biyey lahaayeen, iska titiraa dhahay, maraa tiisha u dhiibay, biyuhu iska titiray. Anyway, wuuna iga tagay, buu baxay. Marka waa kaasaa, ani shaqa iska heeyaa, meeshaas iska titirayaa, waxyaalahaas iska meel lasoo mari karin. Dooli ma aha waayo, dooli jiir ma aha, futruq dhaq waaba kasoo baxay banoo jaa-ade. Yaa caata inaan ahaa niitusooyayaa inigaa niitaalaa ay gabdha balbalaarayaal duud saxanyaal an makuwa caatoobe. Ilaahani caateye wallaahi, wax aan cunto cunayna malahan, wax oo gooni aan sameeyeyna malahan. Ay iskoob dheer, iskoobiyaha soo qaata, xaaquu dhay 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 dhay. Waayo aniga maalin dhaaf ayaa fadhiga titiraa. Haddana hadda iskoobo waaba nacaybo. Waxaa rabaa inaa soo gato huufinka oo dhulka iyo waxaas lagu sameeyo. Marka inta waa ka waaye, nag mid fiican dhan waa ka waaye. Marka insha Allah waa kasa, waa iska sugaya, meelaa ka dalbaday, intuu iiga imaanaya sugaya insha Allah. Hadduu oo khatar noqdo oo ani aan kaala arag baad nabisiin oo noqdane, inta iga codsato waa u dalbi doonaa oo rabta insha Allah. Laakiin marka ani oo ii imaado oo shaqadiis iyo waxtarkiis aa ogaado le, qofki u baahan aa u dalbaya insha Allah. Soo dhawaada. Marka waa kaasaa. Maxaa ii dhiman oo kale? Xaaji Cubeymraa soo kacay, fadhiga dahmanka dedeena, meeshaas ii fadhiistaa. Anyway, asagoo fadhiga qaana xataa ani barkina hortiisa dhigaa, waayo il ilma dhoorto, hooyaday macaana dhihi jirtay. Inta kaa salaama mami daas waay. Marka il ilma dhoorto maadaana la dhahay, anina ma jecli inuu wiilkeyga iga dhaco. Ilaah noo dhaaf ilmaha, Ilaahna hanoo barakeeyo. Inta haysan Ilaah owlaad baar oo saalixiin Allah siiso, ilmahana Allah noo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Marka ujeediin Cubeymir yaa hortiisa iskula bidooyin, fadhigi waa bagnay. Kadib haddana waxaa waaye Cubeymir dhulka ah ani inaan maro u dhigo aa iska seexiyaabo ee bustihiisa mid culeysaa jiro aa dhulka u firaashaa. Intuu dhulkaas dheedheelaa aan hooshaa raba iyo waxaa raba ka qabsan karaa. Ani isma sheegano, intuu calooshiis u buuxdo ani waa ka shaqaystaa.
Naaskiisa siiyey, waana kasoo tagay. Haatana ay faruur dheer meeshaanaa shaqo qaran ka heeyaa. Cabdisalaana ii imaado oo istiraasho wado meesha iisoo dhigay. Kadib anyway waxaa waaye hooshii ii dhamaatay. Alaabtasaa dhaqaaya, aan nadiifinaya qashinka iyo wixii horta alaabta ka bibixina. Aan alaabta saasaan jeclahay awalan wixii wasaq inaan ka bibixiyo oo saxmanka isku ririgo. Walaahi waagi Soomaali aa joogo sida lii soo tababar le ahayday, saxmanka waa isku riridaasi u kala waaweyn yihiin, bakeeriyaasha intaan tuura, qashinka ka bixinaya. Dadka siinka qashinka ku jarjartaa ahay, qashimada waaweyn sida yaanyada mujeeda, qolofka yaanyada ku fiiqdaa waxaasiita, laakiin bariiskii waxaas waa ka ilaaliyaa iyo heelka iyo, waayo way kaa galayaan, waa iska ilaaliyaa. Marka dhib ma lahan walaalay qaaliyaan jeclaa. Soo dhadhawaada. Galofidkaanaa gashtay. Galofidkan si haddii loo fiiriyo gacmahan uu fiican yahay, si haddaa loo fiiriyana alaabta markaa labadaada gacan ku dhaqanaysa aada u macaan badan tahay. Ma fahanteen gabdho? Marka ana waxaa waaye hadda xoogaa waa ku ceentaa, waa ku ceenta. Waxaa ugu ceenta waxay tahay gacmihii qaboob ma iiga noqonayo. Koo cunugayga isla hadda hadaa alaab dhaqo waa qaban karaa, laakiin labada gacan markaa isticmaalaysa aad bay qaboobkaaga noqonayaan, cunuga ma qaban kartid. Waxay noqonaya biyo qandac karkarso, alaabta ku dhaq. Ayaantii kusaasa sameyn jira. Hadda kaas xoogaa dhaxantii iyo qaboobka badnaa ayaa ka reystay, laakiin anyway waxaa ku kalsoonahay gacanteeda in alaabta ku dhaqo, laakiin dhib mala, hadda waa la qabsaday maalmahan. Galofidka oo igu waaweyn, subxaan Allah, halkii far meeshii loogu talagalay labadeeda faraa galaysa. Ani bisinka bisinka farayaraanta ilaa adaa mahad iskala isiisa inaan kuugu shukriyo, waa fara la-aanba haddaad i dhigin, alxamdulilah. Soo marka waa kaasaa. Anyway hadaa gacan yarta, hadaa gacan weynta, Ilaahay ku shukri, alxamdulilah. Qofaaba gacan haysanin waa sheekada. Ay gacmo dhuudhuubay, waa kaasaa gacmo baasto wax dhaqoobay heesaa mafta ka gedinoosaa. Hala shaqeysta gabdho, nimaa shaqeysa nishaabaa ka xaaraana la dhahay. So anyway waa kaasaa. Soo dhadhawaada. Gabdho badan ay dheheen walaaley maxay eedeed channelka odayaada makaseeno. War waa channelka odagayga, waxaa qoreysiin Happy Family aa qoreysiin. Teeda kale maalmahan waxaa tasta gareynaa cuntooyinka yaa aanan weligeen aanan cunin, haddee yaa ajnabiyaasha ay yihiin iyo haddii kalaba no cunto anaga weligeen cunin. Anyway aa tasta gareynaa maalmahan. Fiidiyoyaasha xamaasaday leeyihiin, soo daawada insha Allah. Waxaa waaye wax waliba waa ka heleysiin yaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaasaa, inta ka suwaasan inaga taala. Haddii kale linkiga videoga hoosaan iisoo dhigayaa, insha Allah soo daawada. Subscribe-kana gaarsii 100,000 waxyariis. Team Fartuun Happy maxaa ahay odayga maa ka dhistiine, calool xumada ma iga dhaafteen, xaflad adduunka u dhige yaa. Bisinka bisinka, tugsigay waaweyn oo noqdo walaahi, ilaayo igu qaata. Anyway meeshaan niitii haddana kuwaana dhaqaya insha Allah. Horta oo biyo iyo waxaasaan ku shubayaa, waa dhaqdhaqaya. Hadda waa kaasaa, saasaa u dhaqaya. Mufta mufta mufta, hala shaqaysto, hala shaqaysto. Rug saxanka kaale, waryaa kaale, adina adma ani dhibaysid. Horta jikada waxay nidaam igu tahay alaabteeda u yartahay gabdho. Han ii sheegay qashkaas ilaah oo ilmo badan hadaa qabtay ama ilmo yar aa qabtay, horta Ilaah ku dhaafo. Anyway isxisaabiya inta aad tihiin oo saxman reebo iyo bakeeriyaal iyo galaasman ha badinin, iyo intaa isdhigi kartid intaan waxaa ku karstaa waa isticmaashaa weligaa. Markaas jikadaada ama shaqaalaha kuu joogta ama kuu joogin, nidaamu ku ahaanaya. Alaabta tirada badan aad bay u dhib badan tahay. Cunug weliba shay wuu dhaqaa, wuu wasqeynaa, waa lagu rafaadaya. Ana alaabteeda waa iskala yareeyay, ilmaba anaa ka darnaa ilmo eh. Waa kaas dharkii qasaalad waa laga soo bixiyey, waxaa ii warwarway Cabsalaan. Marka waa kaasaa, waayo ani ma gaarayo, hore waan iigu sheegay. Waxaa la in lis caawiyana way fiicantahay, gacmo wada jiray wax ku gooyaan ma la dhihinoo. Maasha Allah, maasha Allah. Soo marka waa kaasa, Ilaah nii barka, Ilaah nii xifdiyo. Gambaraan koraa haddii dhow gambaraa yaalo iyo miis iyo waxaasaa yaalo. Yaa saacadan ha dhaco waay, ha dhinto. Maxaa dhacay? Alheeka Allah, maxaa u fuulaa gambar? Absalaan le tuugi karaa walaalo, iyu saacidey le dhihi karaa, ma fahanteen? Anyway waa kaasaa, waxaa dhaqwayaa dustbinka oo qashinka. Asagana wuxuu u baahan yahay nadaafad iyo inaad dhaqdid.
Waayo inaa meel walba iska nadiifisid dustbinkaada wasaq yahay wax ay kuu tareysa malahan. Marka dustbinka jikada waa inaad dhaqdaa, hadii kale wasaq iyo qashin iyo wax walbo keena iyo ur. Hadda waxaa waaye waxaa dhaqoyaa bahalkaasaa titirayaa, waayo waxaa u titiraa waxay tahay waxaa ku kuleysanaa gacmaheena ku badbadan. Waxa gacmahaada uu ku badbadan yahay waa inaad si fiican u titirtaa. Fridge kale gacmaheena ku badbadan, asagana waa inaad titirtaa qasab. Anyway, meeshaan iskala tootoosinaya, dhag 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 dhag. Hawsheena meeshaasi ku dhamaatay, videogana meeshaas ku eg. Hadaa ka hesha, like, share, comment noo dhe insha Allah. Waana nii jeclahay, waxaan iiga sii tagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.